Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meelaad joogtaan buu idin salaamayaa. Goobtan aanu joogno waa goob dhul bannaan oo aan u iibinay dad walaaladeen ah oo masaakiinah oo danyara iyo agoona. Dhulkan waxaan ugu talagalnay inaannu dejinno 40 qoys oo isugu jira agoon iyo danyar. 40-kaa qoys guryo ayaa halkan looga dhisi doonaa haddii Ilaaha weyn inoo ogolaado. Guryahaasi waxay ka koobnaan doonaan guryo jiingada ah. Maadaama qarashka guriga daarta ah uu aad u badan yahay, waxaanu door bidnay inuu gurigaasi noqdo guri jiingad ah, qiimihiisuna uu dhan yahay $1,600. Gurigu wuxuu ka kooban yahay, haddii Ilaaha weyn inoo ogolaado, laba qol oo hurdo ah iyo jikadii cuntada lagu karinaya, madbakhii, iyo sidoo kale musqushii iyo suuligii iyo barandadii. Intaas in looga dhiso. Qoys kasta oo halkan degaa wuxuu hanti u yeelan doonaa hal baloodh oo uu degi doono oo uu mulkiyaddeesa iyo markaa waxa weeyaan hantidiisa uu la wareegi doono. Sidoo kale gurigaana uu qaadan doono oo uu ku intifaaci doono haddii Ilaaha weyn inoo ogolaado. Dhulkan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeye wakhti badan ayaanu gelinay. Qayb ka mida lacag baan ka bixinay, qayb ka midana nin muxsino oo dhulkan leh ayaa noogu deeqay. Jazaahu Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan ugu talagalnay dadka walaaladeenna ah ee aan guryo lahayn in halkan guryo looga dhiso. Haddaba waxaanu codsanaynaa walaalada muxsiniinta ah ee jecel inay dadka masaakiinta caawiyaan in ay guryahan aan dhisanay insha Allah kasoo qayb qaataan. 40 guri ayaa phase-ka koowaad la dhisi doonaa insha Allah. Phases labaad ayaa jiri doona ama qaybo kale oo aan masaajid iyo madrasadii iyo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo iskuulkii iyo 40 qoys oo kale oo iyagana insha Allah noo qorshaysan oo balaanka noogu jira. Laakiin maanta qaybtii koowaad ayaan rabnaa inaan dhagax dhigno haddii Ilaaha weyn inoo ogolaado oo aynu dhisno 40-kaa qoys. Qoys kasta hal qof baa kafaalo qaadan kara oo qiimaha ku baxaya waa $1,670. 70-ka doolarna waxa weye waa solarka ay siraadanayaan ee ay markaa dee electriga ama dabka ay ka dhalin doonaan haddii Ilaaha weyn inoo ogolaado. Halkan aan joogno magaalada aada ugama foga, waa dhowr iyo toban kilomitir ayay magaalada u jirtaa. Marka baabuurtu waddadan halkan ayay martaa, halkaas ayay baabuurtu martaa, alxamdulilah. Marka gaadhigu halkaasu ka dhaqaaqayaa, waa la heli karaa baabuur halkan usoo baxda, waa la heli karaa. Sidoo kale biyuhii macaana ayay halkani leedahay. Waa fiicnaan lahayd oo aan jeclaan lahayn in halkan riig looga qodo. Iyadana qorshaha ayay noogu jirtaa in riig loo qodo dadka markaa deegaanka ah ee qoyska ah soo degaya. Dhowr hay-adood ayaan kala hadalnay. Marka waxaana lagu xidhay shuruudaha ah in meesha laga qodayo ay tahay horta meel deegaana oo dadku ay degan yihiin. Marka tallaabada koowaad waxa weye marka hore inaan dadka dejinno, kadibna aan u raadino masjidkii iyo madrasadii iyo riiggii biyaha. Way isku wada xigaan, waxna waa tallaabo tallaabo. Marka tii koowaad baan maanta taagannahay oo ah in loo helo gurigii ay degi lahaayeen dadka bilaa guriga ah. Marka dabcan shuruudo ayay yeelan doontaa dadka lasoo xuli doono. Annagu ma soo xulayno, ma aha shaqada annaga noo taala inaan dadka 40-ka qoysa soo xulno. Waxaan u saaraynaa guddi isugu jira odayaal iyo culamaa udiin iyo dad lagu kalsoon yahay. Kuwaasaa soo xuli doona oo noo keenaya 40-ka qoys ee danyarta iyo agoonta. Weliba aad waxaan u jecelnahay inay 40-ka qoysba noqdaan dad agoona oo aan hanti iyo guri midnaba aan lahayn oo halkan deegaan ka dhigan doona oo degi doona. Markaa dabcan shuruudo yeelan doontaa, guddidaasaa soo saari doonta. Annagu shaqayo shuqultoona kuma lihin inaan soo xulno dadka. Odayaashaasaan u saaraynaa, culumaaudiintaasaan u saaraynaa, dadka waxgaradkaan u saaraynaa, kuwaasaa soo xuli doona 40-ka qoys. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka 40-ka qoys lanoo keeno aan laysgarayno ee lasoo hubsado ayaa marka qoys walba dhulka iyo guriga loo dhisay lagu wareejin doonaa biidni illah. Waa sadaqo jaariye ah, waa sadaqo tan iyo muddo soconaysa. Muslimiinta, muxsiniinta, walaaladeen waxaan ka codsanaynaa inay guryaha dhisaan. $1,670 baa guriga lagu dhisaya. Subxaan Allah, halkaas ayaa looga dhisaya. Wax hanti ay yeelanayaan tan iyo muddo ay yeelan doonaan biidni illah. Marka insha Allah nagala qayb qaata farxaddaas iyo khayrka iyo wanaagga biidni illah.